Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida prompt qoraal ah sawir looga dhigo. Dabcan ugu horeyn waxaan imanayaa appka ChatGPT. Halkan waxaan ka dooranayaa create image. Kadib qoraal af Soomaali ayaanu qorayaa. Qoraalka markaan qoro, waxaan u dirayaa si uu igu diyaariyo sawirka. Hadda waxaan qoray: "Ii samee nin khamiis xidhan oo gacanta soo taagaya, gacantaas oo ku hayo mobile, shaashada mobilkuna ku qoran yahay Telesom 237261." Waa nambar sarifle weyaan. Marka khamiiska uu xidhan yahayna waxaan sidoo kale faray inuu ku qoro magaca ah Axmed Daahir Money Exchange. Intaa kadib send ayaan siinayaa. Hoosta waxaa ka bilaabmi doontaa meel ay ku qoran tahay create image ayaa ka bilaabmi doontaa. Markan waxa uu haddaba markaa isku dayi doonaa inuu sawirka inoo diyaariyo. Sawirka uu inoo diyaariyana waxaan insha Allah muuqaalkan gudihiisa kugula wadaagayaa qaabka uu noqday. Sida tan baan hadda, saaxiibayaal, loo diyaariyaa promptiga qoraalka aad had iyo jeer maqashay si uu sawir kuugu sameeyo. Hadda waxa kale haatan sugaynay waa sawirkii. Waqtiyar buu qaadanaya. Muuqaalka waan yar joojin si marka uu dhammaystiro aan sawirka idiin tuso.
Ugu dambeyn fariintii aan u dirnay sawirkan ayuu ka diyaariyey.